Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey ciyaartooygii xulka gobolka Saraar ee ku guuleystay tartanka orodka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka macdanta ee tamarta Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal ayaa habeennimadkii xalay caweysin ballaadhan oo casho sharafa gudaha Hargeysa ugu sameeyey ciyaartooygii xulka gobolka Saraar sanadkan uga qaybgalay tartanka ciyaaraha fudud, kuwaasoo ku guulaystay kaalinta koowaad ee dhanka orodka guud ahaanba gobolada Somaliland, sidaa ay dhowaan shaacisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland. Caweysikan oo ahaa mid habmaamuuskiisu sareeyo ayaa habeennimadkii xalay ha kulmiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale ciyaartooyga ciyaaraha fudud uga qaybgalay sanadkan gobolka Saraar. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cusmaan iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda lagu soo casuumay, kuwaasoo si isku mid ah ugu hambaliyey ciyaartooyadan guusha usoo hooyey gobolka Saraar.
Baan runtii ugu faraxsanahay inaan xafladan caawa kala soo qayb galno oo aynu koobkiina aynu runtii aynu qaadnay, waana koobkii koobka dee iyaguna ka mid ah kuwa qiimaha leh marka laga tago basketka iyo marka laga tago runtii dee kubadda cagta. Marka haddaynu nahay dee gobolkii Saraar ama haddii aynu noqon lahayd gobolladii barigaba, runtii koob aan ma garanaysa ugu qiimo badnaan baynu qaadnay. Marka waxay noo tahay taasi markaa dhiirigelin iyo farxad.
Runtii hadal badan odhan maayo, farxad weyn bay noo tahay in aynu caawa halkan ku hambalyeyno inamadan guusha u keenay not only gobolka Saraar laakiin gobolladii bari oo dhan. Waxaan qabaa inay guul weyn noo tahay.
Caawa waxaan de runtii waa laba xafladood baa isku jira. Wasiirku cashadaa iyo maamuuskaas ayay guddidii qabanqaabaduna waxay doonaysaa inay uga faa'iidaysato, maadaama xulku aanu doonayna berrito wixii ka dambe berri ku celino gobolkii Saraar. Xafladdii kama dambaysta ahayd ee ugu qiimaha badnayd buu horta runtii wasiirku nagu casuumay inay guddidii qabanqaabaduna wixii howlihii ay muddadii 40-ka cashaa ay wadeen ay caawa halkaa kusoo gabagabeeyaan oo xulka kusii sagootiyaan, haddii Alla ka dhigo gobolkii Saraar uu berrito u bixi doono. Marka halkaa waxaa inoo yaalla shahaado sharafyo aynu ugu talagalnay afar qayboodoo nala shaqeeyey. Halka waxaa inoo yaalla biladihii ciyaartooydii guulaystay, koobkiina waa kan halkan inoo yaallo. Sidoo kale guddidu waxay ugu tala gashay inay waxay dhiirigelina ay u haysay dhalinyarada cagteeda ku carartay ee sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii gobolka Saraar bulshada ku nool ilaalisay, wixii ay ugu talagaleen adduunana caawa inay halkan ku siiyaan. Marka labadaa xafladood baa isku jira. Guddidana waan uga mahad celinayaa runtii. Waxaan kaloo aan marnaba, maadaama gebagabadii tahay caawa aan Hargeysa kasii baxayno, aanan marnaba ilaaweynin dadkii sida dhow noola shaqaynayay.
Waayo berri ka maalin tartanka markay ay gelayso Somaliland ee orodada la qabanayo ee waxa weeye waxaa lagu xisaabtamaya, waxaa la odhanayaa tartankii la galay yaa koobkii qaaday, yaa guulaystay orodkii la muran galay. Marka waxaad tihiin maanta orodyahanadii Somaliland baa tihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mustafa Maxamuud Godane, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, kale Maxamed Cabdi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, iyo ugu dambeyn wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal.
Runtii munaasabaddan waa munaasabad sagootina oo ujeedadeedu tahay dhiirigelinta isboortiga qaybihiisa kala duwan ee guud ahaan ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa ciyaaruhu waxay u qaybsameen ciyaaro fudud iyo ciyaaro culus. Marka barigu waxay ku guuleysteen ilaa haddeer ciyaarihii fududaa.
Sidii horeba loo sheegayna ciyaaryahanada gobolka Saraar iyo guud ahaan gobolka Saraarba waa hambalyeynayaa koobkii orodkay qaadeen. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland markay oroday oo tartantay Saraar baa ugu dheeraysay.
Marka khafiif maaha wixii meesha yiilena saddex midh hadday ahaayeen oo aynu mid kala tagnay, dee iyada lafteedu yaa dee guul baynu sidnaa, ma faramanin maaha, guul baynu sidnaa.
Waxaa iyaguna ammaan mudan ragga aan tacabkii khasaarinin ee ka dhabeeyey ee guushii muujiyey, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin una ammaanan yihiin dhallinyarada guushaa keentay. Waana mid wada jir lagu gaadhay, nin weligii keligii guulaystaa ma jiro, dad baa guusha dhaliya. Marka aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaana gunaanadkii munaasabadda halkaasi bilado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooyadii dhanka orodka guusha uga soo hoyey gobolkii ay u ordayeen ee Saraar, kuwaasoo wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay sanadkan usoo hooyeen gobolkooda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.